Alxamdulilah, shalay Ilaahay wuxuu noogu deeqay wiil. Mahadda koobaad Ilaahay baa leh. Hadda meesha iga dambeysa waxaa lagu gudayaa ilmahaygii Nairobi another level.
Hambalyo soo raagtay ayaan halkan uga dirayaa Hani iyo Dayax oo ahaa lamaanihii qarniga ee lagu jeclaa magaalada Nairobi. Hase ahaatee iminka Ilaahay siiyey ubad, kaasoo weliba farxadoodii hadda sii siyaadi doonto. Marka gabadhu ay u baahan tahay, saddexda jeer ee ay u baahan tahay gabadhu inaad soo garab istaagto ee aad kaaga muuqato, waa marka ay xaamilada tahay iyo marka ay dhasho iyo marka ay walacatay ee gabadhu ay uurka ugu horreysa qaadayso. Saddexdaa jeerba waynaad gabadha ag taagnaataa ee aanad ka ag muuqan, booskeedana mar walba aad u buuxisaa, qof kasta u buuxinayo. Bal maxay gabadhuhu ama dumarku ugu yaacaan guriga hooyadood markay uurka leeyihiin, uurka weliba koobaad? Sababtoo naxariis ayay bidayaan hooyadood. Gabadha aan hooyo haysanna waxaan leeyahay Ilaahay hooyada ha u naxariisto. Gabadh kasta oo aan hooyo la'aan kusoo kortayna waxaan leeyahay gabadh adag baa tay, sababtoo ah dumarku hooyo la'aan ma koraan. Hooyo la'aan gabadha soo kortaana waa gabadh adag. Waxaan leeyahay gabadh kastoo hooyo la'aan kusoo kortay, Ilaahay hooyo khayr qabta ha kaaga dhigo ubadkaaga. Taasaa kaga imanaya. Hani iyo Dayaxna waxaan leeyahay Ilaahay ubadkaad kala hesheen ee quruxda badan leh iyo sida quruxda badan leh ee uu Dayax kuu garab taagan yahay, garab istaag badan oo aan ragga kale dumarkooda u muujin, xataa aanay agtooda kasoo dhowaan ayaa uu dhaamaa Dayax, isagoo weliba boos kasta kuu buuxiyey. Istustus iyo dadka tustus ma ahee, boos muhiima ayuu kuu buuxiyey. Ilaahayna ha kaaga dhigo mid anfaca ubadkaa dhashayna, ha noqdo mid idinkana idin anfaca, idinkuna aad kusii waartaan kumanaan kun iyo qarniya sare, oo weliba ubadkiinu ubadkay sii dhali doonaan aad arki doontaan. Taasaa kaga imanaya. Muuqaalkana waxaan ku leeyahay like-ta saar, subscribe-tana noo saar. Aad baad u mahadsantihiin. Ninkii ugu xumaa ee iga yaabiyey ee baraha bulshada qabsaday, isagoo weliba dumar ama gabadhay wada sheekaysan jiray waxa uu siin jiray oo dhan meel ku qori jiray, isagoo weliba mar keliyaata u soo digorogtay Daahir Cali Sow maxkamadiisa yimi kana cawday, sheegayna in gabadhaasi ay lacag ka qaadi jirtay. Bal wuxuu ninkaasi ku hadlayo ila daawo. Dhaqan Soomaali ay leedahay maaha, ila daawo bulo.
Macaan ana hadda lacag mahaaye ee hadhow markaan lacag haysto saas isku guursan maya dhahday. Ani garooba ahay, ha ismaharsan, xaaskaada noqo, saasaan lacagta ugu diray. Ma fahmaysaa?
Bishi meeqaa u diraysa?
300.
Okay, meeqa bila meeqaa isukaansanayseen?
3 sano.
3 sano waxay kaa qabtaa oo shukaansiiya $4,000.
Aa.
Maxkamadda kiiskaaga way laashay. Yuusuf Cali Maxamed, qabiilkaaga noo sheeg.
Ani waxaa ahay nin dir oo sure oo qubays.
Okay, waa yahay. Gabadhan maxaa leedahay magaceed?
Xafsa Cabdi Ismaaciil. Nin qofkaas waxa ugu soo celcelinaya muxuu yahay?
Xabse Cabdi Ismaaciil yay taha?
Ilaahay. Waa gabar Isaaq ah oo Sacad Muuse ah.
Sacad Muuse weye, Isaaq Sacad Muuse weye, adduun aabbaha.
Aa.
Waa yahay. Isaaq Sacad Muuse muxuu kaa qabaa?
Calaayi xaal gabadhaas intaan sheekaysanayna aniga hadda wixii caddayntii ee xawaaladan tagaya alle intaan sheekaysanayna wax u diraa.
Waxaan ku weydiiyey muxuu kaa qabtaa, maxay kaa qabtaa gabadhan?
Gabadha wax badan wallahi, intaan sheekaysanayna wax kasta oo diri jiray.
Maxay kaa qabtaa? Guujo ku soo celi, maxay kaa qabtaa gabadhan?
Maxay kaa qabtaa? Maxaa ka wadaa macnaha?
Lacag maxay kaa qabtaa?
Wallahi lacagta dee isku dardara 4000 waa gaaraysa lacagta iga qabta, 4000.
$4,000.
Aa, been fiican, runtaa fiican.
Okay, ee $4,000 kaa qabtaa.
Aa.
Maxaad u siisay?
Waxaan u siiyey, waxay ugu dhahday Etoobiya tagtay, waa isguursanaynaa aday aniga, hadhow waa ii imaanaysaa. Marka waxaan dhahay walaalay macaan, ana hadda lacag mahaaye ee hadhow markaan lacag haysto saas isku guursan maya dhahday. Ani garooba ahay, ha ismaharsan, xaaskaada noqo, saasaan lacagta ugu diray. Ma fahmaysaa?
Bishi meeqaa u diraysa?
300.
Okay, meeqa bila meeqaa isukaansanayseen?
3 sano.
3 sano waxay kaa qabtaa oo shukaansiiya $4,000.
Aa.
Maxkamadda kiiskaaga way laashay.
Waay, sabab?
Maxkamadda kiiskaaga way laashay. $4,000 caqligal ma aha, suurtagal maaha. Gabar aa 3 sano shukaansanaysay ayadaa kugula xaq dheeriye.
Niw, salaam calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum asalaam. 3 sano oo shukaansi ah oo gabar eed aad shukaansanayseen waxay xaq kugu lahayd bishiiba inaad siiso 500 kun dollar.
Ee dee markaa gabadha u hiilinaysa cadaaladkiis.
Marka haddii la xisaabtamo Maya, haddii saas waa iyada lacag kugu yeelanaysa waqtigii lagu geliyey shukaansigii see 4000 u sheegatay, 3000 oo 3 sanadood 4000 see u sheegatay, 4000 adoo Maraykan joogta 4000?
Cadaalad ma shaqeynaysa. Horta salaam calaykum maxaa lagu daraa niyo?
U dirtay ya.
Uniyow salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Adi cadaalad ma u shaqaysaa mise gabadha u hiilinaysaa? Macnaha dhinacaad aasaa ka tahay.
Aniga cadaalada ah.
Waayahay, cadaalad hadaata aan xooleyga xaq ah oo xalaash ah aan raba aan u baahanahay.
Xoolaha Gabadhayna waa shukaansan, waa isiiyaa ama haysaa lacag ah ganacsi la gashay.
Ila balan waa isaar. Hadda micnaha aan marka intaas bas
Ama haysaa lacag aad tiri alaab iigu dhig oo alaab aad tiri guriga iigu dhig.
Intaas le ma ii soo qabat waaya haddaan bas inaan macnaha ida u hiilisid.
Maya, hadda runta wada hadlaynaa. Fiiri, nin dhanoo oday ahaa tahay, gabadhanaad jeclaatay, jacaylkaaga waaye. Maxkamadda u imaanaya, gabadha waa jeclahay, jacaylkayga wax lagala qabto, maxkamadda waxbay kula qaban lahayd. Haddaa maxkamaddeed gabadhan ganacsigaan la galay, lacagga dhacda, waxbay kaga qaban lahayd. Laakiin 3 sanaan gabar shukaansaday adeer, waxaan siiyeen waa $4,000.
Soo anaa ku dhahay gabadha
10,000 aa kugu xukuntay, maxkamadda iska bixi, 10,000 iska bixi.
Soo anaa ku dhahay gabadha anoo jecelay block saarto, anaa ku dhahay nin hadalkii into kamera walaalo.
Dacwadan ka cad arrintaas, jacaylka dheh, laakiin lacagtaa sheegato lacag ma shaqaynayso. Gabadhan 10,000 ay kugu leedahay oo dheeri ah marka loo 3 sano meeqay noqonaysaa?
Haya xal.
11,000 ay kugu leedahay, 500 ku dhifo.
Horta salaam calaykum maxaa lagu daraa? Wacalaykum salaam.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaalo maxaano ada jaceylka hadaa wax ka taqaan anoo kuu sheeg, waxaan ku dhahay qofta ilaa hadda waan jeclahay, nafteydana waa ka jeclahay, runtan markaa kuu sheeg waaya.
Waayo.
Waan daacad kaala hadla, haddaa wax qabo ila qaban kartid ila qaba, haddii kale soo maaha. Haddaa intaan qof i daawanaysa kuu sheeg, waxaan ku dhahay qoftan waan jeclahay, nafta anay u jirto iyada.
Ma gabadha Jeceshaa oon kula xalliyaa mise lacag rabtaa?
Idaan ka jeclahay. Haddaa gabadha xalinaysid waa diyaar, lacag ma baahnaan, idaa muhiim ah.
Hadalkan kugu soo celiyey, aduu ma nin lacag doona hataa lacagta kaa maqnay, shukaansi kaaga baxda rabtaa in la soo celiyo cashada wixii lagu cuno iyo telefoonka lagugula hadla iyo internetka iyo wixii miyaa rabtaa in lagu soo celiyo, mise waxaa rabtaa gabadhaana jecesha?
Gabadhaa jeclahay.
Alaftii daayara lacag badan aan bixin jiray.
Gabadha marka maarmo zaaid aan jeclahay, been kuu sheegay, wallahi waa jeclahay, waa jeclahay gabadha.
Lacagta ma ka tanaasush?
Haa, waa tanaasulaa, iyada daalaa.
Marka idaas kii maslaxaynaa.
Jaceylka haddaad dareemi karto waa jaceyl wax ka taqaanid waa.
Okay, maadaama gabadha aa public keentay, jacaylka anaa xalinaayo, maxaa xaalmarinooda gasho?
Waxaas annagaa ka heshiinayna, waa caadi.
Xaalmarin waa gasho.
Waa ogolaha, haa.
Maadaama gabadha publica keentay.
Haa, waa ogolahay.
Okay, hawshaas waa la gelaa marka. Laakiin anaa dhamay karaa, waa ogta, waa dhamay karaa, waa isku guri karaa niyow, laakiin gacanta fur. 3 sano adduunka raqiis gabadha saas ma jiro. 3 sano gabadha shukaansanay $4,000 adduunka ma jirto.
Horta niyo salaam calaykum waxaan dara Daahir, Daahir, dhageys walaalo.
Ani waxaa u maleeyay 50,000, 40,000, naagta waa kuu ganaaxi raba maanta lacagta adduunka kuu dhibi raba, wallahi baan ugu sheegay.